Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan Sola Portal YouTube oo aad ku samayn kartaan subscribe. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha badan in aad usii qaybisaan dhammaan asxaabta iminka ku jirta Facebook si ay warkaan. Barnaamijka waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaanu ka jawaabi doonaa 10 su-aal oo ay soo weydiiyeen daawadayaasha ku xiran YouTube-ka iyo Facebook Live-ka ee Sola Portal. Mar walba waxa fair ah ama xaq ah in aadan noqon qof keligii la dhegaysto oo dadku su-aalo adag ay soo weydiiyaan oo yidhaahdaan waxyaalo badan ayaanu kaa maqalnay, sidaa awgeed waxaanu doonaynaa in aad naga jawaabtid. Diyaar baan u ahay. Mar walbana solarportal@gmail.com ayaad iigu soo diri kartaan wixii dhaliil ah, wixii taageero ah iyo wixii su-aal ah oo aan isku dayo in aan ka jawaabo. Marka 10-kan su-aalood way fara badnaayeen, lakiin 10-ka ugu xiisaha badan ayaan kasoo xulay oo arrimaha Soomaaliya, waxyaabaha socda, arrimaha badda, arrimaha Kenya, xisbiyada, Galmudug, Puntland, Deni, baarlamaanka, wax walba. Marka su-aasha ugu horeysa ma doonayo, marar badan ayaan ka hadlay, waan dulmarayaa keliya. Waxaa laisoo weydiiyey arrimaha badda Soomaaliya iyo Kenya, jahawareer aada u fara badan ayaa dhanka dowladda laga arkaa, ma jirtaa wax maaragtay rasmi ah oo aada noo sheegi kartid? Taasna waa su-aal marar badan aanu ka hadalnay, aanu ka jawaabnay, laakiin intaan ka ogay xilligan la joogo dowladda waxay noo sheegtay in laga dhigay 2020-ka oo ah bisha Juun laga dhigay. Saddex jeer ayaa la baajiyey, shakiyo badan ayaa yimid, dadku way shakisan yihiin, dadku kuma qanacsana jawaabaha ka yimaada dowladda Soomaaliya 100%. Sidaa awgeed jawaabta su-aashan waxay noqonaysaa waa in aan sugnaa. Ma laga yaabaa in deal hoos laysaga baaqay jirto? Wax walba way dhici kartaa, laakiin dowladda intaan ka ognahay, intayna tiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka la yidhaahdo magaciisa Kyle Actor, markii Muqdisho booqday mala kulmay madaxweyne Farmaajo sida uu sheegay wargeyskii uu siiyey waraysiga ee Daily Nation? Taas arrintaas waa la xaqiijiyey 100%. Waxaan idinku sheegay barnaamijyadii hore ee aanu isla daawanay, kaasoo ahaa lama aysan kulmin. Sourceska dadka akhbaaraadka noo soo sheega ee jooga, kuwa dowladda iyo kuwa Villa Soomaaliya, waxay 100% ay xaqiijiyeen in aanu kulmin, aanu is arkin ayay 100% ay sheegeen. Isla markiina waxaa dhacday in safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya uu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, isma arkin. Kadibna waxaa la xiriiray safiirka, qolo la yidhaahdo ayaa la xiriirtay oo ay ku yidhaahdeen annagu ayaa weydiinayna su-aasha. Waa la weydiiyey su-aasha, wuxuu yidhi anigu ma oran, inkastoo uu yidhi sida jaraa'idka uu sheegay mana la kulmin ayuu yidhi, waxaan la kulmay advisors. Taasna su-aalo badan ayaa ka timid. Markii dambena waa la xaqiijiyey, isaga ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo geliyey aniga iyo Farmaajo ma kulmin, advisors ayaan la kulmay. Marka maxay ku wada hadleen advisors? Maxaa keenaya? Waayo waxaa la yidhi Donald Yamamoto ninka la yidhahdo oo safiirka Soomaaliya ayaa waddanka jooga, sidaa awgeed muxuu ula kulmi waayey la taliyaashan? Taasna shaki kale way sii abuurtay. Laakiin safiir iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya iyo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ma aysan kulmin, ma aysan kulmin, arrinta baddana kama aysan hadlin. Su-aal saddexaad oo laisoo weydiiyey waxay tahay saddex jeer ayaa la baajiyey arrinta badda, badda ayaa aada loo xiiseeyay, iyadoo mar walba Kenyatta iyo Farmaajo ay kulmaan, ma la dhihi karaa waxaan ogeynayaa jira? Waa isla su-aashay u eg tahay. Allahu yaclam, annaga ma ogaan karna waxa hoos jiro oo madaxda iskula hadlaan, laakiin intaan ognahay dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan marnaba in dushooda deal lagu sameeyo. Waayo waxaan waqti horey bilowdeen, 2009 ayay bilowdeen dowladdii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif. Waan naqaanaa historyga, taariikhda, laakiin deal kale oo hoos laga sameeyo, uu sameeyo Abiy Axmed, uu la sameeyo Uhuru ama Farmaajo, jiri mayso. Madaxweyne taariikhda Soomaaliya saa samayn karana u malayn maayo inuu jiri doono, iyo kuwii horena ma samayn, kuwan u malayn maayo inay sameynayaan. Marka taas waan ka gudbayaa. Waxaa la yidhi oo kale su-aal oo gebi ahaan ka duwan wayaamahan la isku haystay baraha bulshada, oo waxaa la yidhi Cabdinaasir lagugu soo eedeeyey. Eedda waa wax muhiima. Haddii lagu soo eedayo waa inaad isdifaacdaa, waa inaad jawaabtaa.
Waa in aadan ka leexan. Waxaa la yidhi barnaamijka arrimaha badda adigoo ka hadlaya, qofkan wuxuu ka soo diray waddanka Maraykanka, ayaa waxaa lagugu eeday inaad tiri qaar ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ee Jareerweyne ma ahan Soomaali. Arrintaa maxaa ka jira? Arrintan runtii horta waxba kama jiraan. Anigu marnaba ma dhihin, marnaba odhan maayo. Record baa iga yaalla, video baa iga yaalla. Jareerweyne siday Soomaali aan u ahay, idinkana aad u tihiin bay u yihiin. Marka ereyga waxaa laga soo qaatay out of context ayaa la yidhaahdaa. Ereyga haddii la rabo in la bedelo, dadku way bedeli karaan, laakiin anigu waqti kuma lumiyo. Laakiin jawaabteed waxay noqonaysaa, anigu waxaan idhi waxa dhici doona xilli la gaari doono in Tanzania ama Zimbabwe ama Mozambique, waddamadaas ay yidhaahdaan qeyb ka mid ah Soomaaliya ayaanu leenahay oo Jubbooyinka. Waayo, waxaan idhi, waan kusoo celinay, dad Soomaali annagoo kale ah ayaa waxay ku nool yihiin Jubbooyinka ku nool yihiin oo Tanzania ay sheegan karto. Taasna waa factual, waa historical wax jira. Marka waxaan doonayaa dadka doonaya jawaabta oo u badan dadka reer Jareerweynaha ah oo igu soo eeday aniga in aan idhi Jareerweyne Soomaali ma ahan, in aan maaragtay arrintan u micneeyo. Dad ayaa xataa waxay yidhaahdeen dadka iminka Jubbada dega annagaa meesha kusoo dhaweynay, annagaa keenay. Historical way dhici kartaa in wadamadan hadda waddankan la yidhahdo Israel dadka Semitic meesha ka yimaadeen. Marka luqad ahaan waxaa looga hadlaa Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia waxaa looga hadlaa iyo meeshan la yidhaahdo Nile Valley la yidhaahdo ama dooxooyinka Nileka la yidhaahdo oo Masar ay ka mid tahay iyo Sudan meel ka mid ah. Waxaa kaloo jira Great African Rift Valley dhulkan la yidhaahdo ee lakes la yidhahdo ee Tanzania ilaa iyo Kenya. Marka dad aan la hadlay waxaan idhi sida aniga iyo idinkaa u tihiin Soomaali baa Soomaali u tihiin baan idhi. Marka historyga aan laga leexan kara waxay tahay 300 oo sano ka hor, waagii Siciid Barqash uu xukumaya mandiqadan iyo Carabtii, waxay samayn jireen historically, taariikh ahaan waxay samayn jireen slavery, addoonsiga ay samayn jireen. Dad badan oo dhulkan bariga iyo bartamaha Africa ku nool ayaa la kala iibsaday, Carabta kala iibsateen. Waad aragteen, Carab badan baa ku nool oo madow ah ku nool wadamada Imaaraadka Carabta isu tegay, Sacuudiga, meel walbay ku nool yihiin. Marka dadkaas waa lasoo qafaashay. Inta badanna waxaa asayladu ay ahayd Zanzibar, oo markaan tegay xataa meelaha lagu kala iibsan jiray aan soo booqday. Marka dadkaas waxaa si qasab ah lagu keenay koonfurta Soomaaliya meel ka mid a waagii Siciid. Ku hadla Suguliga ama Sigwa Ajigsu ayaa la yidhahda. Waxaa ku hadla waa Bantuda, Soomaalida Bantuda ayaa ku hadla. Waxaana looga hadlaa Tanzania iyo Soomaaliya keliya iyo adduunkana looga hadlaa. Waxaana loo yaqaanaa inta taqaano Mushunguliga ayaa looga yaqaanaa. Marka haddii aan ka hadalno a historical fact, taariikh dhacday, qofna uu yidhaahdo Soomaalida Jareerweyne ayaa waxaad ku tiri Soomaali ma ahan, taas wax iskeenaya haba yaraatee ma jirto. Dadka runtii aan fahmi karin waxaan ka hadlaya fahmi. Tusaale ahaan, dadkan ku nool 300 oo sano ku nool South Africa ee Hindida ah waa South African, South African ah, saasay aaminsan yihiin. Laakiin haddii originkooda 300 oo sano la fiiriyo, waxay ka imaadeen India. Marka historyga iyo emotionka hadday soo dhex galaan, dad badan ayaa waxaan maqlay wiil dhalinyaro ah oo ka hadlaya, Cabdinaasir, wuxuu yidhi dadka Jareerweyn waxaa keenay Jubbooyinka, waxaa keenay Ingiriiski. Waxaas ma jiraan. Historyga waxay sheegaysaa waqtigii Suldaan Qaabuus, ninkan xukumi jiray Zanzibar xukumi jiray, Siciid Barqash, waqtigiisa iyo waqtigii slaveryga inay jireen dad ka imaaday Jogo, dhulkaas ka imaaday oo Tanzania, haddana 5000 iyagoo ah la dejiyey waddanka Tanzania, citizen la siiyey, isla dialectiga Mushunguliga ay ku hadlaan. Taas ayaa laga hadlaya. Mahay qof maanta odhan kara ma jirto Jareer Weyne Soomaali ma ahan. Waxaan hubaa dad badan oo hadda Soomaalinimada ku sheegta as ethnic Cushtic, Semitic ku sheegta inay ka Soomaaliyeysan yihiin. Kaas ayaa ma aragtay hubaa oo hadda xilligan ku nool meesha la yidhaahdo Jubbaland ku nool. Marka taas waan ka gudbayaa. Su-aasha ku xigta shanaad waxaa la yidhi waxaan aragnay maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo baarlamaanka si xanaaq ah kaga baxay, siday wax u jiraan ayaa laisoo weydiiyey. Okay, madaxweyne Deni waxaa la doortay sanadkan bilowgiisi, January ayaa la doortay. Dadka reer Puntland ayaa doortay. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya ayay ka mid tahay. Dadka marka taas ugu horeyn waa in ay fahmaan. Baarlamaanka ayaa soo doortay Deni. Boqor ma ahan, boqortooyadii caanka ahayd ee dhulkaas laga soo doortay, laga soo dooran jiray ma ahan. Waa shaksi ku yimid cod baarlamaan ku yimid, waa shaksi ku yimid democracy ku yimid. Baarlamaankana waxaa la yidhaahdaa waa check and balance, wuxuu fiiriyaa wax walba oo dowladda ay sameynayso. Waa golaha shacabka dadka laga soo doortay.
Marka haddii la yidhaahdo, dad ayaa yidhi markii baarlamaanka uu yimid maanta ma ahayn in question and answers ama su-aal iyo jawaab la isweydiiyo. Ko hadday saas tahay, madaxweynaha ma ahayn in su-aal la weydiiyo. Shaki kuma jiro taa, waa lagu kala tegaya, su-aal lama weydiinayo. Su-aal ayaa waxa weydiiyey xildhibaan la yidhaahdo Cawil. Anigu Cawil xildhibaanka maanta igu horeysa aan maqlo. Su-aal buu weydiiyey, su-aashana si xikmad leh oo respect leh oo wanaag leh ayuu u weydiiyey, haba adkaatay, sababtoo ah inta badan madaxda Africa iyo kuwa Soomaalida su-aal adag haddii la weydiiyo waxay moodaan si personal inay tahay. Su-aashii marka la weydiiyey, madaxweynaha si aad u wanaagsan ayuu uga jawaabay su-aasha. Runtii ani waa la dhacay, khaasatan Boosaaso waqtiguu yimid, waxyaalihii uu qabtay, Buuhoodloo ka hadlay, meelaha qaarkood horumarka ayuu ka hadlay, wax walba ayuu ka hadlay. Su-aal kalaa la xigtay, xildhibaanka wuu soo dhex galay su-aasha, loomana baahnayn, waayo madaxweynaha hadduu hadlay inuu dhegeystay su-aal ayuu weydiiyey. Laakiin isagoo su-aashii sidii loogu talagalay u jawaabay oo sheekadu ay si fiican ku socoto, madaxweynaha waa istaagay, golihii ayuu ka dhaqaajiyey. Wax walba uu sameynay meesha ku burburtay. Madaxweynaha xanaaq ayaa ka muuqday. Madaxweynaha waa isaga ayaa xukuma, isaga ayaa ka mas-uul ah gobolkan, statekan la yidhaahdo Puntland. Marka waxaa la rabay xushmadda iyo karaamada baarlamaanka, wuxuuna ahaan jiray, siduu sheegay, parliamentarian, inuu xushmeeyo. Marka waxaa la doonayey markuu dhammaysto su-aasha uu yidhaahdo, "Waad mahadsantihiin, su-aal kale haddaan oolin waan dhaqaajinaya." Laakiin madaxweynihii oo cara ay ka muuqato, dee runtaa laisu sheegaya, madaxweynaha mahayn markuu Kismaayo joogay oo xafladii unsiga ma ahayn, aad buu u xanaaqsanaa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa in uusan xanaaqin, su-aasha ama ha adkaato ama fudeed ha ahaato uu ka jawaabo. Waa ka jawaabay, si fiican ayuu ga jawaabay. Hadduu ka jawaabay, meesha waxa qasay waxay ahayd xanaaqii ka muuqday iyo misgaraacidii iyo dhaqaaqii sessionkii, waayo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa odhanaya madaxweynaha su-aashiisi waa ka jawaabay, sessionkiisi waqtigiisi wuu dhammaaday, iminka shaqada qaranka ayuu sii gelaya, wuu sii tegaya. Laakiin madaxweyne Deni ma uusan samayn, wuu dhaqaajiyey. Dadkii xataa taageeri lahaa, dad iska taageera way jiraan oo qaab kala duwan u taageera, laakiin dadkii taageeri jira xataa waxay yidhaahdeen madaxweynaha way ka hoos baxday. Waxay uga hoos baxday, jawaab fiican buu dhiibay, laakiin dhaqaaqii oo baarlamaankii isagoo taagan laga dhaqa dadku ka dhaqaajiyey waxay ahayd karaamadii iyo sharaftii iyo dignitygii baarlamaanka ayuu markaa isagoo parliamentarian ah oo soo maray kan federaalka iyo kan Puntland soo maray ayuu ka dulbooday. Taasna madaxweynaha iyo reer Puntland ma qabato, waa reality wax jira. Tan kaloo jirta waxay tahay, madaxweynaha hadduu madaxweyne yahay, in la aflagaadeeyo, in la xumeeyo, in la dhibaateeyo waa mamnuuc, mana loo baahna. Laakiin madaxweynaha isaga madaxweyne ah, haddii caricature laga soo sameeyo, haddii cartoon laga soo sameeyo, haddii sawiradiis la keeno, waa qof kasta ayaa xaq u leh warbaahinta. Qofkii doono ha ammaano, ha u buraanburo, xaq bay u leeyihiin. Dadka kale ee warbaahinta ku jira xaq bay u leeyihiin inay soo bandhigaan. Marka madaxweyne Deni, ani waxaan kula talin lahaa haddaan ahaan lahaa, dad baa waxay ku andacoodeen madaxweyne Deni wuxuu ka fiican yahay Nabad iyo Nolol, wuxuu ka fiican yahay waayo baarlamaan ma soo fadhiisan. Fair question, laakiin Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya federaalka iyo Puntland isku meel lama soo dhigi karo. Midka waa dalkii federaalkii ahaa, kanna waa state ka mid ah. Marka dadka moodaya in laysku soo joojoobi karo, lasoo hordhigi karo, shaqo iskuma leh. Waa run, isaga wuxuuba ku dhiiradayba in su-aal la weydiiyo ay soo uu soo fadhiisa baarlamaanka, laakiin isma soo barbardhigi kartid. Waxaa lasoo barbardhigi karaa kan Galmudug haysta, kan Hirshabelle haysta, kan Somaliland haysta, kan Jubbaland haysta, waa lasoo barbardhigi karaa. Laakiin dowladda federaalka iyo Puntland shaqo iskuma leh, waa wadan oo meesha laga xukumo, kanna wuxuu noqonayaa state ka mid ah. Marka anigu maxaan kula talin lahaa haddii talada la maqlayo, taladeeda micna male, waxaan kula talin lahaa warbaahinta madaxweynaha mar walba in tooshka lagu ifiyo, isaga madaxweynihii ah, aan la aflagaadaynin, aan la xumaynin, aan la dhibaatayn, laakiin sida su-aalaha loo weydiiyo loo weydiiyo. Ninkii mahmahay wuxuu yidhi, haddii aadan doonayn su-aal in lagu weydiiyo, siyaasi aad ahayd, waxaad noqonaysaa ice cream salesman ama jalaatooyinka iibiya ka fadhiisa ayay noqonaysaa. Laakiin inta la ogyahay, madaxweyne Deni shaqo fiican ayuu waddanka u qabtay, waana la arkay, anaa indhahay kusoo arkay oo Garowe tegey iyo meelaha kale ee Puntland, shaqo fiican ayuu soo qabtay. Laakiin ma ahan madaxweynaha qaladkiisa waa sax, saxiisana waa qalad, ma ahan sida kuwa federaalka jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa meelaha kale jooga ay u yihiin. Marka madaxweynaha waa ka hoos baxday, waxay uga hoos baxday kadibna waxaan aragnay warbaahinta dhanka madaxweynaha u jaranjeera inay u goodiyeen xildhibaan Cawil. Xildhibaan Cawil maxaa loo goodinaya? Su-aal buu weydiiyey, xaq buu uleeyay inuu weydiiyo. Haddii sharciga uu jebiyey, in maaragtay baarlamaan privilegeka laga qaado ama xasanada uu ku haysta laga qaado, haddii uu sharci jebiyey maxkamadda soo saaro. Laakiin in loo goodiyo, khaasatan loo soo maro warbaahinta aan naqaano oo madaxweynaha aada uga hoos dhow, taasna waxay kutusaysaa weli democracygii mature kama noqonin Puntland. Marka madaxweynaha next time uu imaanaya baarlamaanka, Su-aal kastoo la weydiiyo sessionka baarlamaanka lagu weydiiyo, ha ka jawaabo. Hadday dhib ku tahayna, yuu imaan baarlamaanka. Dimuqraasiga meesha ku baaba'aya, sababtoo ah check and balance ayaa laga doonaya. Laakiin hadday dhacdo in maaragtay kuwa Xamar ama Jubbaland jooga loo heeso oo mare loo gasho, saasay noqoto, haddee sheekadan historically waa naqaanay, sidaas ha ku socoto. Taas halkan ay kaga baxaya. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: Jubbaland xaalkeeda meel laguma oga. Iminka waxaan aragnaa Galmudug oo laysmari la-yahay. Wax walba oo Nabad iyo Nolol ay taabato maxay ibtilo u noqdaan? Waa su-aal aada u wanaagsan. Sheekadii Jubbaland waana ka warqabnaa. Wax walba oo wuxuu yidhi Nabad iyo Nolol ay taabato maxay ibtilo u yihiin? Ani inta badan Nabad iyo Nolol waxaan ku tilmaamaa nin caata ah oo naftu ay ka dhacayso oo socon la oo nin musaariciste ah oo xoog weyn intuu tago feer ku bilaabo kale. Mararka qaar Nabad iyo Nolol waxay samaysaa waxyaalo aan loo baahnayn. Tusaale ahaan, haddii aan kasoo bilaabno Jubbaland, Jubbaland 100 jeer baan kusoo celceliyey, xataa aan ku waaniyey. Waxaan idhi taageera Axmed Madoobe, taageeraan idhi. Waxaan u idhi dowlad qofkay taageerta waa laga soo horjeesanaya. Taas waa factual, waa wax jira oo fact ah. Lama taageerin, waa laga soo horjeestay Axmed Madoobe. Dad badan oo xataa aan taageeri jirin baa taageeray oo hero buu u noqday. Marka hadda maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. Partigii ama xafladdii uunsigii wuu dhammaaday. Hadda qof xataa ka hadlay ma maqasheen Jubbaland ka hadlaya? Ma jirto. Maxaa dhacaya? Waxa dhacaya oo dan ugu jirta dowladda Soomaaliya Jubbaland inay la hadasho, wax kale ma jirto. Laakiin haddii qof walba uu noqdo proud, uu noqdo uu isla qub weyn yahay, dadka Soomaalida ah ayaa meesha ku baaba'aya. Qofka ragga ah ama gabadha dumarka ah ee maaragtay xoogga weyn le waxaa looga baahan yahay inay tidhaahdo gacanta anaa soo hortaagaya, qofkaas ayaa qiimo badan. Aniga waxaan aaminsanahay waxaa la gaaray xilligii Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka ay gacantu ay taagi lahayd, ay dhihi lahayd, waayo walaalkaa kaa yar, ilan hadda waa walaalkood ka yar, gacantaa loo taagaa oo waa lasoo jiidaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waxyaalahan dadka Facebook soo galgalay iyo meelaha warbaahinta ka hadla oo waa laga badiyay, cid laga badiyay ma jirto. Mar walba oo Soomaaliya ay saan disintegration ay tahay oo meel walba laysaga dhegan yahay, dadka Soomaaliyeed ayaa laga badiyey, dadka privilegeka islama badin. Maanta focus waa in la saaraa gobolada South West, Hirshabeelle, dhulkan ujeeda, Beledweyne, fatahaada, wax walba. Laakiin waxaanu haysanaa siyaasiyiin kuwa dhexe, kuwa gobolada jooga oo waxba aan isdhaamin. Focuska waxaa la saarayaa iska aargudasho iyo kan maxuusaan u samey, kan aan keeno kan Galmudug. Haddii aan soo raaco Galmudug, dhibaato kama dhammaato, qof walbana waa ogyahay. Everything is wrong. Wax walbo Soomaaliya ka qaldan waa naqaana, Galmudug ka yimaadaan. Waxaan maqli jiray maamaha ay yidhaahdaan dowladdii hore ee kacaanka Galmudug ayaa laga soo burburiyey oo uu kasoo bilaabatay, kan halkan uu ka bilaabanay, waxaasay yidhahdaan. Laakiin dowladihii hore iyo dowladaha hadda jooga shaqo isku maray. Marka xildhibaanada Galmudug Sheekh Shaakir waxay ansixiyeen doorashadii. Dhanka kalena inta 110 xildhibaan ay ahaayeen. Dhanka kalena magaalada Dhuusmareeb waxaa ku sugan guddiga farsamada dhismaha Galmudug oo ay soo magacaabday wasaaraddan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waana aragnay Galmudug maanta ayaa wax lagu heshiinayaa, waa la isdhunkanayaa, waa la kala tegayaa. Diyaaraddii oo cirka maraysa, ama ra-iisul wasaaraha la socdo ama hala socdo madaxweyne ama guddoomiyaha la socdo, waa la iska daba keenaya. Waa wax lagu yaqaana Galmudug. Laakiin Galmudug waxaa loo baahan yahay dadka ka soo jeeda ama xildhibaanadooda hadday ahaado aan lahaayeen ama dad kale meesha degan in aayahooga iyadoo ay ka tashtaan. Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya sida Puntland ay uga mid tahay. Qof walba inuu aayohis ka tashto. Laakiin haddii ay noqoto dowladda dhexe inay interference ay ku samayso oo askar aan loo baahnayn meesha keenso, hadda askartan meesha la geeyo kale, haddii Galmudug aanu haysan ciidan ilaalin karan nabadda iyo doorashooyinka aan ilaalin karin, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe oo mas-uuliyad sare inay geyso. Laakiin haddii la heli karo ciidan ilaalin kara habka laysu doorto, waxaa loo baahan yahay in ay faraha ay kala baxaan, waayo xasaarad cusub antagonize waxa la yidhaahdo ama waxay kicinaysaa buuq aan loo baahnayn ciidamo haddii lagu daadgurayo oo meesha la geeyo. Marka Galmudug ma ahan Dubay, ma ahan, laakiin waxay muhiim u tahay Dubay u tahay Soomaaliya siday u tahay Galmudug. Waxaa la yidhahday wax ka hagaagaan meel walbay ka hagaageen. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay u dayso. Marka xildhibaanada ka soo jeeda meesha iyo dadka la doortay oo kale iyo waxaan ka maqlnaa hadallo runtii aan ficlan ayaa laga maqlaa. Waxaa loo baahan dadka yaa la kala geynin, qofkii raba ha la soo doorto, ha la keeno. Dowladdana qofkii iyada rabta maahayn qof kale inay yeesho aqligal ma ahan taa.
Dowladda ha u dayso, dad badan baa soo baxaya. Annaga waxaan taageerno aan waxaan rabnaa dhalinyara inay yimaadaan sida Odawaa, dhalinyarada kale inay yimaadaan, Kamaal Guutaale oo kale, dadkaasoo kale waa la dooran karaa. Inkastoo Odawaa hadal aan ka maqlay galabta aanan aada ugu bogin, laakiin weli si fiican umaan dhegaysan. Odawaa waa nin dhalinyara mustaqbal kale, Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka noqon kara. Inuu yidhaahdo ciidamada meel baan ka maqlay, si fiican uma dhegaysan Odawaa. Kolley waad dhegaysan doontaa, saaxiib, in lagu taageero dhalinyarada. Dadka Soomaalida ah waxaa kala geenaya iska ilaali. Ciidamada Soomaaliya uma shaqeeyaan Khayre iyo Farmaajo, Xaaf iyo adna kuma shaqeeyaan, stateka u shaqeeyaan. Marka ha dhihin ciidamada iyo laga amar qaadan waxyaalaha ma maqlay, laakiin 100% ma si fiican uma dhegaysan. Marka ciidamada qarankay u shaqeeyaan, hadday Galmudug joogaan iyo hadday meesha ugu dambeysay joogaan. Marka wax dadka kala geyn kara, dadkan ku tuuji, raggan nabadii nolol ku tuujiyo, ku adkeeyo, ha ka yeelin, dhaliishooda banaanka soo dhig. Laakiin waxyaala aan la taaban ayaa jira. Ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, waa dadku ka wada dhexeeya, waada Soomaaliya oo dhan ayuu naga wada dhexeeya. Marka taasna yaan la gelin. Halkaas ayaan kaga baxaya taa. Marka su-aasha kale ee ku xigta, bogaga Facebook waxaad ku kala qortay su-aalo ah: u malayn maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqonayo iyo Farmaajo mar labaad ma lasoo dooran karaa? Maxaa kaaga baxay? Dabcan survey ayaa la sameeyaa. Waddanka dictatorship ma ahan, waxaa ka jira dowlad shaqaysa ayaa ka jirta oo shaqaysa, say u shaqaysaba ka shaqaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan weji cusub, ma ahan. Kamaal Guutaale ma ahan. Kamaal Guutaale way soo mareen, laakiin stageka uu soo gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo gaarin. Cabdiraxmaan personally ma u qalmaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? Maybe, waa dhici karta inuu u qalmo, laakiin surveygii aan samaynay ama wixii aan soo bandhignay, dadka intooda badan, waxaan dhihi karaa more than 90% waxay ahaayeen negative ayay ka ahaayeen. Marka dad baa isoo weydiiyey, ma laga yaaba, ayuu yidhi, taageerayaasha maaragtay dowladda keliya inay codbixiyeen? Maya. Facebookayga saa la socotaan ma xirno, waa public, qof walba waa u furan yahay, waa soo dhigi karaa, as long as aadan qof ku aflagaadeyn ama mas-uul ku aflagaadeyn, xor baad u tahay. Mas-uuliyadda ku aflagaadaysid, automatic block, qof walbuna ka warqabaa, taas waa la ogyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inta badan dadku waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan waa very negative, negative forces, kaasoo ah Cabdiraxmaan de waa aftahan. Horena dad badan ayaa u sheegay aftahannimo. Waxaan idhi haddii lagu noqon lahaa madaxweyne, Hadraawi ayaa madaxweyne noqon lahaa iyo Ilaahay u naxariistee Sangub. Marka aftahannimo madaxweyne laguma noqdo. Waxaad arkaysaa Donald Trump madaxweyne ah oo laba kelmadood oo Ingiriis oo sax oo naxwahooda u saxsan yahay isku aadin karin. Marka qofka articulated markuu yahay oo well spoken uu yahay, madaxweyne saas laguma noqdo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa nasiibkaaga iyo siyaasadaada. Marka dadka intooda badan waxay ka andacoodeen Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisa in ajandaha waddanka ay ku maamuli lahaayeen aan meesha oolin. Dadka intooda badan waxay ku eedeeyeen inay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii Soomaaliya ayuu iibsaday. Anigu shaksiyan ma aaminsani Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu badda Soomaaliya u iibsaday. Waxaa la rabaa xamaasadda iyo taageerada in meel la dhigo. Cabdiraxmaan wuxuu saxiixay, waad ogtihiin, memorandum of understanding oo ah isfahan saxiixa ayuu sameeyey. Ma ahayn Cabdiraxmaan intuu u geeyey, with fairness, maaragtay, qofka kasoo horjeed ama taageer qofka, wixii fair ah waa la sheegay. Intuu Kenyaatiga u geeyey baddii ma odhan ho waa idin saxiixay. Isaga dowladda Sheekh Shariif ee ku meel gaarka ahayd waxay sameeyeen isfahan laysku soo laaban doono. Marka memorandum of understanding, dad badan intaasay yidhahdeen Cabdiraxmaan nasiib xumo waa shaabad ku dhegtay. Anigu ma dhihin, dad badan ayaa yiri, lakin waa shaabad ku dhegtay. Marka waxyaalahaas wax micno le maahan. Micnaha ugu weyn waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisa weli lagama arkin wax maaragtay positive ah oo siyaasad ah. Focuskaaga haddii uu noqdo mucaarad baad noqonaysaa. Dowladda ma ahan, ma odhan mayno dowladda waa inuu ammaanaayo u buraanbura, cid odhanaysa ma jirto. Wuxuu meesha u joogo Cabdiraxmaan waa siyaasi hadda, xildhibaan maahan, wasiirna ma ahan. Wuxuu meesha u joogo waa inuu keena qaladaadka dowladda iyo waxa ku xiga, what is the alternative, maxaa ka bedelan raggan hadda jooga, maxaa ka bedelan oo aad samayn kartaa? Taas ayaa la doonaya. Soomaalidu intaan ka bartoon ka aqaano warbaahinta aan ku jiray intaasoo sano waxay tahay Soomaalidu ma jecla negative ka badan, ma jecla. Si kasta ay ku taageerayaan, Soomaalidu waxay jecel yihiin positive ayay jecel yihiin. Sidaa aageed xisbigiisa iyo xisbiyada kale ee waddanka ka dhisan, Himilo Qaran iyo kuwa kale, hadday la yimaadaan dowladdana ay qabtaan oo yidhahdaan dowladdu saan bay ku qaldan tahay, Soomaalina ay u heeliyaan oo gees ay ka istaagaan, wax bay ahaan lahayd. Laakiin damage badan ayaa dhacay. Damageka ugu weyn oo xisbiyada Soomaaliya ee dadkii hore loo soo tijaabiyey waxay ahayd arrintii ka dhacday Kismaayo ahayd. Kismaayo waxay ahayd biggest damage. Dad badan oo taageeri jiray Sheekh Shariif, Mudane Xasan Sheekh, isaga iyo kuwo kaloo fara badan waxay yidhaahdeen dadkan Kenyaatiga sidan ugu jilcan, reer Kismaayo Kenyaati ma ahan, Laakiin wixii Kismaayo ka dhacay qof walba waa ogaa. Maanta dad badan baa waxay ugu dhirfeen ama ugu xanaaqeen mudane Deni isaga laftigiisa tegistiisa. Tegista Kismaayo la tag ma dhib bay ahayd? Maya, dhib ma ahayn. Laakiin situationka siduu ahaa iyo ninka Kenyaatiga ah ee u qudbeeyey oo madaxdii qaranka oo iyaga berri inay noqdaan doonayaan ku aflagaadeeyo dushooda ayaa damage weyn ayay ahayd oo u sacabtumeen oo u qosleen. Taas ayuu ahaa. Marka Soomaalidu wax ma ilowdo. Hal marna hadday istaamba ay kugu dhegto, ama adoo yoga ciyaaraya ama adoo maaragtay u sacabtumaya Kenyaati ee madaxdeena caynaya, taas kaa hari mayso. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay oo mudane Cabdishakuur looga baahan yahay in uu la yimaado policy uu waddan ku maamulo oo lagu taageero, uu yidhaahdo: "Anigu waxaan bedelayaa waxaan iyo waxaan, xiriirka naga dhexeeya inaga Kenya waxaan ka dhigaya noocan ayaan ka dhigaya," yidhaahdo. Laakiin haddii uu 100 maalmood isku xigta 100% uu ahaado negative, negative, negative uu ahaado, dadku ma jecla negative, khaasatan marka lagu soo tijaabiyey. Waxaa kaloo xiga, madaxweyne Farmaajo mar labaad ma la dooran, ma dooran lahayd? Maxaa ka soo baxay taa? Waxaa ka soo baxay ilaa iyo 6000 oo commenta laga bixiyey. Intooda ugu badan dad isku dhex qasanay ay ahaayeen. Qaarkood mayay yidhaahdeen, "Dooni mayno." Qaarkood waxay yidhaahdeen, "Waan doonayna inuu noo soo laabto." Qaarkoodna waxay yidhaahdeen, oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd inay yidhaahdeen, qaarkoodna waxay yidhahdeen, "Wax noo dhaama haba yaraatee ma jiro," ayay yidhaahdeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax noo dhaama ma jiro. Marka there's no alternative hadday timaado, waa in la helaa mar walba alternative, waa in la helaa. Haddii laakiin lagu yidhaahdo Farmaajo ma dooni lahayn, laakiin wax dhaama haba yaraatee ma jiro, taas waxay dhibaato ku tahay waddanka ayay ku tahay. Waa in la helaa challenge aada u fiican, la helaa qof soo istaaga dhalinyaro ah oo challenge gareeya madaxda hadda waddanka joogta. Laakiin 94% waxay yidhaahdeen madaxweyne Farmaajo ayaanu doonaynaa in uu noo soo laabto ayaanu doonaynaa. Marka su-aasha kaloo daba socotay oo aan laga leexin karin waxay ahayd oo muhiimka, waxay yidhahdeen Soomaali historically, taariikh ahaan, waxay tradition u leedahay nin soo maray. Hadda si fiican u dhegeysa dalkan, nin soo maray kuma soo laabto madaxweynaha. Marka waxaa la yidhi ma qusaysa taas baa nin baa su-aal soo weydiiyey muhiima: ma qusaysa taas madaxweyne Farmaajo? Oo madaxweyne Farmaajo ma wuxuu ka duwan yahay dadkii soo maray? Laakiin ma laga yaaba inuu bedelo, uu soo laabto? Way dhici kartaa. Ma laga yaaba raggii hore waddaday maray inuu maro? Waa laga yaabaa. Marka taasna waa muhiim, dadki yaa la is indhatirin. Dadka Soomaalida qof la tijaabiyey haba yaraatee ma jecla. Marka shariifyada, sheeqayaasha, Xasanada, Cabdiraxmaan isagoon madaxweyne noqon, laakiin kulligood waa lasoo tijaabiyey. Ma haystaan dhiig cusub oo soo gelaya oo odhanaya, nin dhalinyaro ah oo maanta odhanaya: "Anigu lama soo tijaabin, Soomaalinimada igu weyn, wax walbaan samayn karaa, dowladahan, dowlad goboleedyadan saf ayaan soo gelinaya"? Weli lama arkin. Dadkii waxaaba ka tabarbadiyey cidahoodii ama isadii kasoo jeedaan inay safka ay soo gelin kari waayaan. Qof walbana dantiisu eegaya. Marka ben yaan idin sheegin, qof walba wuxuu doonayaa inuu enrich ku sameeyo. Waa very few, dad aada u yar oo siyaasiyiin Soomaaliya maanta u taagan in waddanka sacrifice u sameeyaan. Marka su-aalo kale oo la xiriira Kheyraha laisoo weydiiyey, laakiin tan related kuma ah, kuma jirto taas, barnaamij kalaan kaga hadlaya. Waxaa kaloo laisoo weydiiyey su-aal ah video xalay aan soo geliyey bartayda oo ilaa hadda ku jira. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdi Maxamed Yuusuf, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu kaga hadlay xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyi Soomaaliya iyo qaas ahaan 1989-kii bishii Julaay xeebta Jaziira, xasuuqii lagu sameeyey dad isku heyb ah oo ka yimaaday gobollada waqooyi Soomaaliya, isagoo yidhi dadka gaari bacaad galay ayay ka boodeen oo ku talagal looma xasuuqin. Arrintaasay u aragtaa. Runtii anigu Jaziire ma joogin, waxaana filayaa ra-iisul wasaarahana ma joogin. Qof walba informationkii uu haysto intaan ognahay. Laakiin mid ayaa muhiima. Tan muhiimadda ugu weyn waxay tahay, waxaa laga yaabaa siyaasad ahaan gobolladii waqooyi ama Somaliland in this case inaad kasoo horjeedid, laakiin markaad mas-uul tahay ama qof hadalkiisa meel leer tagay uu tahay, waxaa laga yaabaa siyaasadda iyo factualka waxa dhacay in la kala saaro. Dad badan ayaa joogay Muqdisho xilliga, dad qaarkood ma joogin, laakiin wixii ka dhacay iyo waxa ra-iisul wasaaraha hore Cabdi Maxamed Yuusuf yidhi waa waxaan shaqo isku lahaynayo. Wuxuu yidhi stateka ayaa la difaacayay, dad baa dad laayay. Waxyaalahu ka hadlay tan ugu daran waxay ahayd dhanka iyo Jaziiray ahayd. Jaziira wixii ka dhacay, dadkan guryaha lagala baxay oo la xasuuqay, waa history, waa taariikhda Soomaaliya ay ka mid tahay. Ama reerahaga hadlaayaan ama kasoo horjeed reer waqooyiga sida loo yaqaanay ama waxaa doontay dheh, laakiin waa history. Ra-iisul wasaare qof haddii Facebooka soo galo kusoo qoro, waxba ma ahaan lahayn, micno ma ahaan. Lakin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu yidhaahdo baabuur baa wuxuu galay bacaad galay, way ka ordeen, waa la xabadeeyey, hadduu dhaho, taas waxay noqonaysaa dadkii xataa isu soo dhawaan jiray inay kaa fogaadaan. Marka siyaasad ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya history.
Hebel buu taageeraa iyo hebel buu soo jiidanayaa, shaqo kuma leh. Haddii taariikhdii Soomaaliya la iloobay iyo dadna waxay soo barbardhigeen oo yidhaahdeen, su-aalo soo weydiiyeen, Buuhoodle iyo Boorame iyo waxbaa ka dhacay. Dadka Soomaalida waxaa ka maqan waxyaala waxaa jira aan laysoo barbardhigin, waxyaala lasoo barbardhigo. Marka dagaal sokeeye uu dhaco, dad iyo qowmiyado iyo waxa isdagaalaan, iyo marka state dadkii uu difaaci lahaa uu xasuuqo, oo waxyaalo kala duwan. Anaga dowladdii kacaanka waana soo korisay, iskuuleyn oo dhigtay, waxyaalo badan ayay samaysay, laakiin ma ku taageeraynaa annagoo cadowtooyo u qabna reer waqooyiga, dadkii reer waqooyiga la dhihi jiray Somaliland? Ma ku taageerayna? Kuma taageerayno, waayo waxaad noqonaysaa qof aan aqli aan lahayn oo reasonable aan lahayn. Ma lihi ra-isul wasaaraha hore caqli male, ma lihi, waa nin honorable ah, laakiin hadalkaa ka soo baxay wuxuu ahaa hadal runtii aad iyo aad u foolxun oo dadkii dadkooda lagu laayay Jaziiro oo la yaqaano, oo dagaalkii sokeeye Soomaaliya uu meeshu ka bilowday. Maalintaas maba laga dambeyn. Sheekh Cali Suufi masaajidkiisa xabada ka dhaceen, wixii ka dambeeyena waa naqaanaa, iyo 90-ka ilaa hadda waddanka dhibku galay, dhiig badan ayaa daatay. Marka arrintaas aniga shaksiyan, dadka kale waxaa laga yaabaa inay wax ka aaminsan yihiin. Aniga Cabdinaasir ahaan, su-aashii lasoo weydi, waxaan ka aaminsanahay xasuuq ayaa ka dhacay magaalooyin Soomaaliyeed aada u fara badan. Stateka meelo ku xasuuqay waxaa ugu badnaa dad ku dhibaateeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, dadka aada loogu laayay. Meelo kale waxbay ka dhaceen. Arrintan Jaziira ka dhacday, bacaad intaan taariikhda aan ka ognahay bacaad gaari gala ma ahayn. Xitaa hadduu galo, let's say for God's sake, gaariga ayaa bacaad galay, qofka hadduu boodo askar qori wadato way soo qaban kartaa, laakiin justification in loogu sameeyo halkee loo wadaya noqonaysaa? Maxalana loo waday. Marka dadka Xalana Jaziire intay isu jiraan kala yaqaana, marka dhankaaday ka imaadeen. Marka qofka bani aadamka waxaa la doonaya aqligiisa inuu ka shaqaysiiyo. Aniga waxaa laga yaabaa 100% siyaasa ahaan inaan kasoo horjeedo Somaliland ama Jubbaland, laakiin dhibaato dad Soomaaliyeed lagu sameeyey oo dhibkana soo gaarsiiyey marnaba in loo sacabtamo. Xalayna waxaan aada uga sii xumaaday dadka comment ka bixinaya oo runtii justification samaynaya oo oranaya: "Ma adaa meesha joogay?" Anigu meesha ma joogin, ra-isul wasaarihii horena ma joogin, laakiin taariikhda haddaan iska indhatirno, aan idhaahno: "Maxaad ka hadlaysaa? Yahuud haddaad tihiin, ma Hitler baana lahay? Ma idinkaa meesha joogay?" Haddaan idhaahno, waxay noqonaysaa aqliga aan bislayn ee dadka Soomaalidana kala geynaya. Su-aasha ku xigta, waxaan maqalnaa dib u shaandhayn dhanka Soomaalida, dowladda Somalia federaalka ay ku socoto. Maxaa arrintaa ka jira? Maxaana isbedelaya? Dabcan waan maqalnay dib u shaandhayn ayaa lagu wadaa. 4.5 kan dhibka noo keenay ayaana dib u shaandhaynta uu ku imaanaya. Marka waxaan maqlay wasiiro high profile ayaa la bedelaya, ayaan maqlay, hawada ka maqlay, waana la bedelayaa. Sababtaasna waxaa keentay qaarkood shaqadii inay kasoo bixi waayaan, qaarna 0.5kii ayaa dhexda kasoo galay. Arrimahaas way jiraan, waana muhiim, waana la maqlayaa. Marka intaas ayuu su-aalayan kaga baxaynaa. Waxaan kusoo afjaraya marka barnaamijka aan sheegaya arrinta ka dhacday magaalada Garoowe, baarlamaanka. Kolley caawa iyada loo hadalhayaa, dadka warbaahinta ku jira xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne Deni, madaxweynaha jawaabtiisa Boosaaso, magaalooyinka kale Soomaaliyeed ee Puntland ku yaalla si fiican ay ugu jawaabay, laakiin madaxweynaha inuu ka istaago baarlamaankii isaga soo doortay waxay tahay sharaf xumay ahayd. Sharaf xumadana laguma yaqaan reer Puntland. Halkaas ayaan kaga baxaya. Wixii dhaliil ah, wixii su-aal ah, solaportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.